Laakiin waxay kaaga baahan tahay inaad rabitaan xoogan yeelatid, ambition, in wax kaa dhex shidmaya inuu jiro, olol kaa dhex shidmaya ood rabtid inaad qabatid. Taas baa kuu ogolaanaysa inaad ganacsi bilowdid. Taas baa kuu ogolaanaysa inaad jiinka ugu horeeya, furaha ugu horeeya istaaraya. Marka dunidan entrepreneurshipka aad rabtid inaad timaadid, waa inaad rabitaan xoogan oo ka go-naashiyo waxna kaa go-an tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin meel kastoo daafa caalamka joogtaan. Waa Warsamiya Waayaha Ganacsiga. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oon insha Allah haddii la yidhaahdo weekly inoogu bixi doona. Mowduuc aynu ku dul waxaynu ku dul istaagaynaa hadba mowduuc insha Allah haddii la yidhaahdo fursadihii ganacsi ee aniga ii shaqeeyey tobanaankii sano ee ugu dambeeyey iyo intii aan inuun ganacsi ku guda jiray. Mowduucan waa mowduuc aan almost boqolaal buug aan ka akhriyey, wax badanna ay iga baxsan yihiin, inkastoo aqoontu weli aan weli saluugayo aqoontan, Allah mustacaan, aan hayo oo de markaad kol wax wuxuun ay ku baxaan baad ogaanaysaa inaad waxba garanayn. Marka adu waxba iiga baxsan. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waxaan idinla wadaagi doonaa fursadaha ganacsiga dunida ka jira, ganacsiyadii kale shaqeeyey iyo mindsetka. Keliyata maaha skill set keliyata uma baahnid inaad ganacsi successful dhistid. Sidoo kale mindset iyo quality iyo dhaqano iyo caadaad baad u baahantahay inaad isku hubaysid inaad noqotid entrepreneur. Taas baana ka muhiimsan inaad skill set kale yeelatid. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo barnaamijkan, mawduucan caawa wuxuu noqon doonaa the science of entrepreneurship. Muxuu yahay science-ka entrepreneurka ayaan insha Allah haddii la yidhahdo ku dul istaagi doonaa. Marka toddoba qodob oon isleeyahay waa muhiim oo qof kasta oo rabo dunida ganacsiga inuu yimaado inuu isku soo hubeeyo, toddoba xirfadood ama toddoba habdhaqan oo looga baahan yahay qofku inuu yeesho ka hor intii uuna ganacsi bilaabin. Waayo intaanad ganacsi dhisin waxaa kaaga baahan marka ugu horeysa inaad mindsetkaaga dhistid. Waayo mindset waa tagoynaysa skill setkaaga, waa tagoynaysa belief systemkaaga, waa ta kugu ogolaanaysa inaad dhistid ganacsi guuleysta. Run ahaantii waxaynu aragnaa dhammaan ganacsatay inta majoritygooga inta guuleystay ee ganacsiga ku guuleystay aqoon badan laguma sii tuubo, laakiin waxay leeyihiin dhaqano iyo quality iyo iyaga u gaara oo ka dhiga inay successful noqdaan. Dhaqanka koowaad ama waxa ugu horeeya ee uu leeyahay qofka entrepreneurka ama looga baahan yahay qof kastoo raba inuu dunidan yimaadaay waa inaad ambition yeelatid, waa inaad noqotid qof rabitaan xoogan leh, qof cansara leh, qof aanan waxyaabaha yaryar aanan ku qancin. Waxaa la yidhaahdaa qofka entrepreneurka waa sida libaax oo kale. Libaaxu waxuuna isagu dilin kuma qanco. Markaad dunidan imanaysid ganacsi baad bilaabaysaa, waxaanad warka hayn inuu shaqayn doono ayaad samaynaysaa, riski baad soo qaadaysaa, shaqadaadii baad ka imanaysaa, waxyaabo lacag aad haysatay baad ayaad riski garaynaysaa. Laakiin waxay kaaga baahan tahay inaad rabitaan xoogan yeelatid, ambition, in wax kaa dhex shidmaya inuu jiro, olol kaa dhex shidmaya ood rabtid inaad qabatid. Taas baa kuu ogolaanaysa inaad ganacsi bilowdid. Taas baa kuu ogolaanaysa inaad jiinka ugu horeeya, furaha ugu horeeya istaaraya. Marka dunidan entrepreneurshipka aad rabtid inaad timaadid waa inaad rabitaan xoogan oo ka go-naashiyo waxna kaa go-an tahay. Maaha keliyata waan iska rabaa, maaha keliyata inaan ganacsi bilaaban rabaa, maaha keliyata inaan lacag ka yar sameyn rabaa, laakiin inay kaa go-an tahay 100% inaad rabtid inaad ganacsigan successful ka dhigtid. Taas baa kuu saamaxaysa inaad ganacsiga successful ka dhigtid iyo taas baana kuu saamaxaysa inaad markay xaalado adkaadaan. Arrinka labaad ay leeyihiin successful entrepreneurka ay leeyihiin, ganacsatada guuleysta ay leeyihiin, waa decision makers. Nin aan saaxiib nahay oo multimillionaire, Bashaar, inaad aragteen baan u malaynaya Instagramkayga meelahaad ku aragteen. Waxaan wada joognay almost 2 week iyo badh ayaan wada joognay, shan wadan baan u wada safarnay. Intaan wada soconay waan u fiirsanayo muxuu kaga duwan yahay dadka kalan lahaa. Haddii ay Bashaar ka dhigtay arrin uu successful ka dhigay, arrinkan baa successful ka dhigay. Wuxuu go-aanka u waxaynayaa si aynan dadka caadigu aynan u waxayneyn. Wuxuu go-aanka u sameynayaa si aynan dadka caadiga ayna u sameynin. Wuxuu maalintii boqolaal go-aan oo yaryar ayuu gaarayaa oo qofka caadiga xataa una ku dhici karin. Markaas baan weydiiyo ku yidhi, maxaa Waxyaabahan yaryar aad riski la gelinaysa. Marka wuxuu yidhi, markaad ganacsiga imanaysid, dunida ganacsiga aad imanaysid, waa in riskigu maaha inaad riski weyn u qaadatid. Riskigu waa day to day lifekaaga, nool maalmeedkaaga caadiga. Sidee baad emotionkaaga u controli kartaa? Sidee baad riskiyada yaryar u qaadi kartaa, buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, waxuunbaa ganacsigayga successful kasoo dhigay, buu yidhi, inaan go'aano yaryar aan soo gaaray. Go'aanadii yaryaraa unba noqday go'aan weyn. Go'aanada yaryarna exactly wax dadka caadiga ayna samayn karin ayuu ahaa. Marka inaad go'aan yeelatid ood waxaa go'aansatid ay kaa goonaato ood go'aan yeelatid waa arrinka labaad ee kaa dhigi karaya inaad ganacsi dhistid, ganacsigaasna aad ka dhigtid mid guuleysta. Arrinka saddexaad ee ay leeyihiin ganacs successful entrepreneurka waxa weeyaan inaad goals samaysatid. Noloshu waa goals, all life is goals. Noloshoo dhan waa ahdaaf weeyaan. Wax kasta oo aynu qabanayno waa hadaf weeyaan. Haddii ay aakhiro noqoto, haddii ay inaynu aakhiradeena successful ku noqono ay noqoto, haddii ay noqoto inaan guulo badan aan ka gaarno adduunyada, haddii ay noqoto inaad qoys yeelatid, haddii aad rabtid inaad waxbarasho dhamis, wax kastaba waa hadaf. Hadafkaas inaad ahdaaf yeelatid. Deet ahdaafta markaad yeelatid, maaha keliya ta hadaf keliya tan haystaa. Inaad ahdaafta aad fadhiisatid ood qortid, warqad iyo qalin aad soo qaadatid, ahdaaftaada aad qortid, intaad u fadhiisatid aad qoratid 10. Sidee baad ayaad ahdaaftaada u qoran karaysaa? Waxaan arrin sheekan iga sheekanaya labadii kun iyo bilowgii 2019-kii baan ayaan discovery ku waxeeyey ahdaafta. Sanadkaas waan fadhiistay 31-kii December ee 2018-kii baan fadhiistay. Deeto waxaan qortay 10 hadaf oon rabo inaan sanadka xaqiijiyo. Sanadkii markuu dhammaaday, 10-kii hadaf, iska daa inaan 10-kii hadaf xaqiijiye, 10 times in ka badan baan xaqiijiyey, in ka badan ayaan xaqiijiyey. Marka waxay leedahay awood weyn bay leedahay inaad ahdaaf qoratid ood ahdaaftaada ogaatid inaad meeshaad ugu socotid. Ahdaaf dhigashadu waa xirfada ugu muhiimsan ay leeyihiin successful entrepreneur. Marka haddii aad muuqaalkan maanta daawanaysid, fadhiiso, qaado one hour block, waxayso isweydii: haddii ay nolosheedu perfect noqon lahayd dhinaca dhaqaale, sidee bay u ekaan lahayd? Deeto qor: intaasoo lacagaan hantay, intaas waxay. Haddii iimaankaygu uu perfect noqon lahaa, sidee ba noqon lahaa? Shanta waqti masaajidkan ku tukada. Qortaa: maxaan kaloo rabaa? Haddii mindfulkaaga aad u baahan tahay inaad ka shaqaysid, inaad ahdaaftaada ku dhex darsatid. Haddii exercise ay tahay, inaad ku dhex darsatid. Wax kasta oo nolosha maanta aad ka rabtid inaad fadhiisatid, warqad iyo qalin bay kaaga xidhan tahay. Warqad iyo qalin. Wallahi taariikh bay noqon doontaa haddii aad ahdaaftaada qoratid. In history bay noqon doontaa. Maalin maalmaha ka midna waad ii soo sheegi doontaa, waxaad igu oran doontaa maalintahay maalintaas ahdaaftaas way hadalkaasi u yanfacay. Markaa fadhiiso maanta, ahdaaftaada qor. Arrinka kale ee ku xiga markaad ahdaaftaada qoratid, wax walba waxay kaaga xidhan yihiin xirfad bay kaaga xidhan yihiin. Wax kastaad baran karaysaa. Dad baa jira fixed mindset loo yidhaahda waxba waxaa ma baran karayo, sibuu igu yar adag iyo waxaas kuma ficni. Nolosha wax kasta waad baran karaysaa, waayo wax kastaa soo baratay. Markaad ciyaalka ahayd, markaad 3 jir ahayd, waxaad baratay sida loo socdo, sida loo hadlo, sida dadka kale loola xiriiro, sida intaasoo kunoo xirfadood baad ku baratay waqti yar. Marka awoodda ugu weyn uu Ilaahay dunida korkayga dhigay baa tahay, ibni Aadan baa tahay. Ibni Aadamkuna wuxuu Ilaahay ku karaameeyey Nebi Aadan weyaan. Wixii cajsi geliyey inay malaa'igtu qabtaan ama ay xifdiyaan buu Nebi Aadan ayuu gartay. Marka awood buu Ilaahayna siiyey, wuuna karaameeyey, karaamina siiyey. Wax kastaad baran karaysaa, xirfad kastood u baahan tahay maanta. Keliyat waxay kaaga baahan tahay inaad fadhiisatid ood buugga akhrisid. Keliyat waxay kaaga baahan tahay inaad fadhiisatid ood muuqaalka YouTube-ka ka daawatid. Keliyat waxay kaaga baahan tahay inaad fadhiisatid oo waxay kaaga baahan tahay inaad bixisid discipline, discipline. Wax kastaad baran karaysaa. Maanta dunidan aynu nool nahay waxaa inoo fudud inaad one click away intaad computerkaaga iyo telefoonkaaga qaadatid, aad one click away aad ku baratid. Xirfad kasta oo dunida taala maanta waxaad ku baran kartaa si free ah. Keliyata waxay kaaga baahan tahay waqtigaaga, keliyata waxay kaaga baahan tahay computerkaaga, keliyata waxay kaaga baahan tahay ka go'naanshiyo iyo rabitaanka xoog, arrimaha aynu xagga kaga soo sheekeynay, iyo inaad ahdaaf samaysatid, aad ahdaaf u yeelatid. Wax kastood baran karaysaa. Arrinka kale ee ku xiga ay leeyihiin successful entrepreneurku ama ganacsatada guulaysatay, they take action. Ficil bay qaadaan. Keliyata kuma fikiraan. Keliyata haddii aad maanta rabitaanka doontidaad leedahay, haddii maanta go-aankaa doontidaad samaysid, haddii maanta ahdaafta doontidaad qoratid oonad Haddii maanta aad baratid waxaad u baahan tahay inaad baratid, laakiin aanad ficil aanad qaadin, nothing can happen. Wax allaali haba yaraatee isbedela ma jirto. Actionku, ficilku waa waxa bedela ee kala wareejiya wax kasta oo maanta taariikhda nool. Wax kastaba ficil bay ku xidhan yihiin. Markaad rabitaan xoogan yeelatid, markaad go-aan samaysid, markaad ahdaaftaada qoratid, markaad baratid waxaad u baahan tahay inaad baratid, waa inaad take action, waa inaad ficil qaataa, waa inaad ficil qaataa. Ficilkaas ma noqonayo perfect, uu saxmaya marka ugu horeyso. Everything, wax kastaba wuxuu qaadanayaa in ka badan intii aad filaysay, laba jeer jibaarkeed, wuxuuna u qaadanaya waqti ka dheer, qiimo ka badan buu baahan yahay. Wax walba wuxuu ku xidhan yahay waqti. Ficil qaad, ficil qaad, ficil qaad, ficil qaad, ficil qaad. Haddii aanad ficil qaadin, nothing can happen. Wax allaaliyo waxaba yaraatee isbedelayahay ma jiro. Arrinka ku xiga ee successful entrepreneurku leeyihiin waxa weeyaan they never ever give up. Weligood isma dhiibaan. Boqolaal kun oo ganacsi baa ka khasaaraya. Intaasoo jeer baad, Allahu mustacaan, kufi doontaa, intaasoo jeer baad ayaad ka kufi doontaa. Cid kastoo taariikhda aadamaha soo martay oo maanta guul adduunyo la sheego gaadhay, gaal iyo muslim ciday doontaba ha noqotee, they fail. Boqolaal kun oo jeer ay kufeen. Haddii aad ka cabsatid guuldarada, wuxuun baad ka cabsanaysaa guusha, waayo guuldaradu waa wadada loo sii maro guusha. Wax kasta oonu rabno nolosha waxay naga xidhan yihiin inaanad weligaa, never ever give up, inaanad weligaa isdhiibin, inaanad weligaa isdhiibin. Markaad ficil qaadid, waad kufi doontaa. Sida doontid kugu shaqayn mayso, sida doontid kugu xidhmayso. U sabir dhigo. Noloshu waa sabir dhigasho. Noloshu wax walba sabir dhigasho ay kaaga baahan yihiin, inaad u sabir dhigatid oo nolosha aad u sabir dhigatid. Qualityyadaas waa qualityyada ganacsatada guuleysta iyo ganacsatada aanan guuleysan, qofka entrepreneurka guuleysta iyo entrepreneurka aanan guuleysan kala saara weeyaan. Inahaas baan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Insha Allah muuqaalo kale noogu xigi doono oo aan nagula wadaagi doono ganacsiyada waqtigan xaadirkan ahaa keliya ta ku saamaxaya inaad computerkaaga qaadatid oo computerkaaga ku shaqaysid, sidaan aniguba hadda ugu shaqeeyo. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, xalqadan xalqada xigta intaan ku kulmi doono, waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha wanaagsan. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, subscribe channelka dheh, lana wadaag asxaabtaada. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xigay kulmi doono, waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.